Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashisoon ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarata bini aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, warkaagu ma isbedbedelaa? Ummad miyaa u hadashaa? Ma waxaa tahay mid haddii Ilaahay ku roon yahay dabaylaha la socda? Dadka miyaa daba socotaa? Waxaa taageeraysa ma garanaysaa? Faa'iidaya khasaaro keebaa qaadataa? Dadkaagu ma xisaabtamaan? Yaa waaye dadka ku dul nool? Yaa waaye dadka dalkan difaaca? Yaa waaye dadka martigeliya? Yaa waaye kuwa cadowga loo soo wato? Kumaa tahay adiga? Soomaalidu waa kuwa deegaan leh, deegaankooda difaacda, gaal iyo islaamba ku difaacda, kuwa deegaan leh, dad la degan eedeeya, dila, wax la cuna, kuwa deegaankooda la leeyahay, deegaanada kalena laga ilaaliyo, koodana lagu dhibaateeyo, aan xisaabtamin, dameerudhaan raacday ah, banooni kasta dabagala. Kuwaas ayaa ka soo jeeda. Anugu ma rabo inaan nafteeda been u sheego, ma rabo inaan nafteeda been u sheego, ma rabo in $300 milyan ka badan, run iyo been waxay ahaataba, miisaaniyadda Puntland waaye la yidhaahdo, run iyo been waxay rabtaa ahaato, Galmudugna ay noqoto 35 milyan, Hiiraan, Hirshabeellena aysan wax miisaaniyada lahayn, Muqdishona aysan wax miisaaniyada lahayn. Waxaa kalifay cudur ka daran. Haddaad garanaysid waad ii sheegi kartaa, Jamaalow, waxaadna dhihi kartaa Hawiye ammaan. Dagaal Shabaab ayadoo lagu jiro, dagaal Khawaarij ayadoo lagu jiro, in guryaha aan iska gubaynay sidii Afrikaankii aan diinta lahayn, aniga Hawiye keliyaha samay kara. Saraakiil ciidanoo dowladeed, saraakiil ciidanoo dowladeed, siyaasiyiin aaminsan Xasan Sheekh hadduu fashilmo calafkiina Farmaaja idin sii doono, inay beelaha isku dirayaan, Xawaadliya Abgaal, Abgaal dhexdiisa, Murashadii Xawaadle, Xawaadliya Habargidir, Habargidir dhexdeeda inay lacag ku bixinayaan. Siyaasiyiin fashilmay, qabiilka keliya laga heli karo aniga Hawiyaa waaye. Sidaa awgeed inaan is ammaano ma soo helayo, balse hal midaan ammaanayaa. Waxaan ammaanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Haddii Ilaahay yidhaha habkan uu hadda ku socdo hadduu ku dhammaysto, taalaan u dhisaya haddii Ilaahay yidhaha, waana xusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo odayaalka Hawiye, odayaalka Hawiye, oday Hawiyahoo 80 sano jira oo oday Hawiyaha kala goobaya, waxaan rabaa inaan tala siiyo odayga imaamka iyo odayga ugaaska Mudulooda iyo odayaalka kaleoo Hawiye. Waxaan rabaa inaan siiyo, inaan tala siiyoon idhaahdo: odayow, oday kale ha goobini, adigaa odaya. Ummadda keliya ee ayakoo odayaala oo 90 sano jira oday kala goobaya Hawiyaa laga helaa. Taariikhda gobta nasabka dadka walaalaha ah waxaa mamnuuc ka ah inay guryaha, buushashka, xoolaha, ariga iyo haweenka inay iska dilaan. Mamnuuc ay ka tahay, dhaqan gobeedna maaha. Xataa Daaroodkan aan isdilno haddeertaan maalmihii ugu dambeeyey ayaa Jaale Mareexaan iyo annaka waxaa na soo kala gaaray inaan xoogaa marmar dhaxbada naaga xabada ku dhacaan habeen ayadoo xabadaynaya wax noocaas. Laakiin arigana iskama dhacno, dumarkana iskama dilno, guryahana iskama gubno. Hal maraa Mareexaan guryo gubeen, waxayna ka gubeen niman Sacada oo kor ka yimid oo soo roob raacay oo dhankan Shilaabo yimid ayay ka gubeen, oo qolaha Habargeer la degan guryo ka gubeen. Sacadkiina waa la yaabeen. Dhaqanka Soomaalida wanaagsan oo nasabka oo wada dhashay, guryaha iyo ilmaha iyo haweenka iyo maxasta iskama gubaan. Meeshaas ayadoo la marayo, odayga inta Xamar dhex fadhiistay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo ka badan ku foogan oo ku socda dagaal khawaarij, kuwaasoo dad iyo duunyaba naga dhameeyey. Xasanow kaalay, soo noqo, intaan ka shaqee. Waa oday lu go'ay, isagaa isgoobaye. Adeer, ha isgoobine, shaqada waa adiga, shaqadaadii qabso. Ma jiro madaxweyne ay u taalla cadaawadda intaan la eg, cadaawadda intaan la eg oo colaadda intaan la eg ku dhex jira, kriitikada intaan la eg. Waxaan rabaa inaan u sheego odayaalka dhaqanka Muduloodo, adeeraday, inaan mid u sheegaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dagaashan saraakiil Hawiyaa oo ciidana oo militariya oo boolisa. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan oo nabad sugida, xildhibaano Hawiyaa, iska dhaaf Soomaalida kale. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan khawaarij oo caalamiya. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan siyaasiyiinta Daarood oo dhan. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan qof kastoo Soomaaliya dan kale oo dooni lahaa inuu Hawiye xukumo. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan bahabar dugaag oo dhan oo ugaar in laga badbaadiyo diidan. Xasan Sheekh waxaa la dagaashan caalam uu la tartamayay Geeska Afrika iyo dayn Soomaaliya in laga cafiye la rabo iyo dadkanagoo dhibaatada inay ka baxaan la rabo. Intaasaa la dagaashan. Buushash wiilal kibrey oo la yaqaano iska gubayaan, oo niman la yaqaan ay lacag ku bixinayaan, oo siyaasiyiin Hawiye ay lacag ku bixinayaan, oo ganacsato iyo haddii Ilaahay ku roon yahay tijaar alxarbi lacagtii Shabaabka ku shaqeeya oo Bakaare jooga oo Suuqbacaad jooga, billions dollar kaba ku tukada leeyahay lagu bixinayo, billions dollar uu leeyahay Mahadkarataay lagu bixinayo, Habargidir iyo Abgaal ay dhiibayaan iyo Mursade. Lacagahaas Bakaaray yaalaan iyo Suuqbacaad. Inta ka aamustay, kaale Xasanow imaaw, tolkaa u imaaw. Xasan tolkiis Galmudugna waa degaan, Hirshabeellena waa degaan, Koonfurta Soomaaliyana waa degaan, Kismaayona waa degaan. Xasanna waa ninka Soomaaliya oo dhan tolka oo madaxweynaha Soomaaliya waaye. Waa nimankii Laascaano joogay ay u yimaadeen oo soo dhoweeyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Wuxuu geesi diriraa markuu garabka haystee isma taaga geedaa garta lagaga helayay wuu la gaaf wareega. Xasanow raalli ahaw, mar labaad raalli ahaw, mar saddexaad raalli ahaw. Nin odaygiisu kaas yahay, waayo araggiisu kaas yahay, ciil waa u dhimanaa Xasano, wallahi ciil waa u dhimanaa, wallahi ciil waa u dhimanaa. Iska raalli ahaw Xasano. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Habargedirta ee doonaya inay lacag ku bixiyaan isku dir kale gobollada dhexaa, waa la idiin jeedaa, mana idiin soconayso, iska dhaafa. Kuwa Xawaadlaha ee Murashadaha inay isku diraan rabo waa la idiin jeedaa. Kuwa Xawaadlaha isku diraya oo lacagta ku bixinaya Xawaadlaha dhexdiisa waa la idiin jeedaa. Lacagaha Shabaaba iskale Xamarey yaallaan, waa lagu daba jiraa, mar dhow waa la qabanayaa. Rag waaweyn wabcaac waa ka yeeraysaa, wabcaac insha Allahu. Saraakiisha garoommada leh ee Fahad iyo Farmaajo u shaqeeya ee dagaalka khawaarijtan aadaynaa dhaha ee aan aadaynin ee beenta ku dhegan ee daalimiinta, insha Allahu waxaa loo soo qaban doonaa si mowtul khaflaha loo soo qaban doonaa insha Allahu. Khawaarij waa laga guulaysan doonaa. Munaafaqa daalimka ah ee aaminsan Hawiya markau dhintaad noolaanaysaana, Ilaahay idinkiis waa la qaban doonaa. Intaas waa tala guud iyo tala qaas ahaaneed iyo mid aan Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku garab istaaga aan la jeclaaday, aanan rabo inaan dhaho odayga Hawiye 70 sano isagoo jiro wuxuu leeyahay odayaa iga maqan, aawo odayaalkii? Ilaah kugu dhaarshiyey. Wuxuu taagan yahay imaamka ninka sheeganahu ma kici karo, da meelaan ka gaaray, waayo aragnimo meelaan ka gaaray, ma kici karo ee hala iqaado meesha, hala igeeyo aan taliye, haddana odayaa iga maqan uu leeyahay. Xasan adigaa ka weyn, waa shaqadaadii. Siyaasad maahan, waa dhaqan, waa qaraabadaadii, waa dadkaad ehelka u ahayd. Waxay isku haystaan kursi siyaasadeed maaha. Soomaaliya madaxweynenimada iskuma haystaan, maamul goboleedda isdagaashan maaha. Dhulka markaad socotid 30 kilomitir hal qoysaad ku arkaysaa. Waxaa la isku dilaa dhul maaha, waa qarash la bixiyey.
Saraakiilaa ka shaqaynaysa dagaalka khawaarijta looga hor imaanayaa. Halkii nimoo dagaalka waday oo laambadda u shidneed, kaalay adna imaaw ee ciid ciidka iyo haddii Ilaahay ku reeya burka dirimeed ha lagugu dila miya? Madaxweynihii Hirshabelle, gubernatorihii Jowhar, Sheekh Shariif, wixii nabadoon ahaa, 20 dhaqana, 20 malaaq, 20 ugaas, 20 imaam, intaasoo joogta Muqdisho meel u muuqata. Xasanka doonayay caalamka deynta in laga soo cafiyo, kaalay wax ka qabo. Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa xanuun. Ninkii maqlayna waxaan leeyahay ka raalli ahaaw, dhagahaygana waa ka raalli gelinayaa, Mudulood waa ka raalli gelinayaa, Abgaal waa ka raalli gelinayaa, Hawiye waa ka raalli gelinayaa. Soomaalidana maqashana waxaan leeyahay dhagihii aad nagu maqasheen ha idinka duleeshameen, hana maqlinina. Daaroodna waxaan leeyahay intaa kuwaas arkaysaan tegi maysaane, Ilaahay hanaga keen wado meel khayrla, Allah idin geeyo, dhulkeenna Allah idin barakeeyo. Aan dib u soo noqdo, waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada beesha Galmudug, kuwaas oo gartay maantay in loo baahan yahay in la jaro xididka gunnimada. Xididka gunnimada ugu weyn ee Hawiye ku yaalla waa in lacag la siiyo dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad, lacag in laga siiyo. Waa in loo soo marsiiyo ganacsiyo. Haddii meel kasta laga xiro oo nabad sugiddu isku daydo si kasta ay u xanibto, dekadda Boosaasaa laga soo dejinaa ayadoo raashina, ayadoo kaashoo bakaara ka qaadanaya, meeshii la rabaa loo soo marsiinaya, beelaha la iskula dhufanaya, khawaarijta lagu maalgelinayaa. Waxaan rabaa marka Hawiyaha ilaa Etoobiya dega, imey ilaa iyo haddii Ilaahay kurinaya Qurac Joome, ilaa Ceelbarde, ilaa iyo Muqdisho agteeda, canshuurta waa loo raqiisiiyey si Muqdisho ay u dunto, Boosaasayna wax kala soo degaan. Waa la kala laaluushaa, hantidoodaa la hayaa, xaniyaha lagu dhegan yahay, gunnimay qaateen. Waxaana sabab u ah dekadaas ka dhisan Boosaaso iyo Garacad. Haddaad garateen in dekad Galmudug aad dhistaan, waa asiibteen ee Allah idin asiibiyo. Waa xalka gunnimada, doqonnimada iyo dulliga looga baxayo. Ogow, Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay dekadaas Berbera. Hal maalin gooni istaag ma sheegateen, hal maalin gooni istaag ma ahaateen, hal maalin Muqdisho kama maaranteen. Waxaa gobta ka dhigay Etoobiya ugu baahan tahay, Puntland isaga dhicinayaan, Soomaalida kale uga istaageen, ayaku inta dharigtay ka badatay isu gafuurtuureen, waa dekada Berbera. Haddaba su-aal aa fahmi kartid, kolley tolkay Hawiyaa tahayoo farta waaweyn lagugu qoraa u baahan tahay. 300 ayay dhaheen iyo 80 milyan miisaaniyad sanadeedka Puntland waay. Ari waxaa ka ari badan Galmudug, geelna waxaa ka geel badan Galmudug, dhulna xataa Galmudugaa ka weyn, dad Galmudugaa ka badan, dhaqaale Galmudugaa ka badan. 35 milyan waaye miisaaniyadda sanadkan. Taas haddaadan nusqaan u arkin, guryaha aad Yurub iyo Maraykan iyo Muqdisho ka dhise ma aadan garan iyo bangiyadani. Dhaqaale haddaa u baahan tahay waa ka faa'iidaysaaye, dekadda Galmudug dhiso. Ilmahaaga iyo ilmahoodaa ka dhargaya, dekadda Galmudug dhiso. Guntan guntu dhashoo Hawiyo dhaqaalaha u baahan ayadaa laga beelaya, dekadda Galmudug dhiso. Lacagta lagugu dilayo, lagugu furfurayo, lagugu dhibaataynayo waa ka badbaadaysaaye, dekadda Galmudug dhiso. Walaalahay Muduloodna aan bal xoogaa masayr geliyo. Hadday run tahay in walaalaha Galmudug degan ee Habargiirta u horeyso ee 10-ka airport dhistay waa fiican yihiin, ay dekadda ku dari rabaan. Muduloodu waxaa guryaha isaga gubaysaan, badduna idiin qabanayso. Waxaa la rabaa odaygii idiin dhalan lahaa, ma mid dhalan doonaa garan doona baddan xeebta weyn oo aad sheegtaan, baddaa geel la geliyaa, ratiyaa laga soo bixiyaa, bahalkii waaye, Cadale xeeb qurxoonaa ku taal, inaad dhahdid weligiin nololna aydnaan ka samaysan, lacag laga soo dhiibay meel kale dadkiina la isugu diro. Ninka idiin dhalan doona Oo idinka dhicin doona noo sheega sanadka u dhalanayo. Ilan haddeertaan dadkaa nagu yar ma lihidin, odayaalkaa nagu yar ma lihidin. Soomaaliya qabiilka ugu odayaalka badan waa Mudulood. Hadda ka hor ayaan gar aadnay. Gartaas markaan aadnay, ragga garta aadaya waa niman Mudulooda Abgaala. Annaka Habargedirahay gar noo haysteen. Geedkii marka la tegey, ragga garta tegaya Jamaal ah u waaweyn xagga Habargedirta. Odayaalka wada gar guudan Abgaala meesha fadhiya. Akhyaarti goormay imaadow haysa ay iska leeyihiin. War akhyaar waa joogtaa, inala hadla, nagu ciyaarow haysiin ay leeyihiin. Akhyaartii goormay imaadow haysaa? Akhyaartiyaa la sugow hayaa kulley. Hadda adinka dhalinyaro hordhac ahaa tihiin. Akhyaartii goormay mar 5 10 daqiiqa warka waxaan ku nidhi: warnimay, adinkaa waxaa idinka maqan yihiin, garta ma idiin qaadnaa mise waa ka tagnaa? Yaa adinka miya ahaa? Hayana la hadla. Gartii si fiicanaa u dhigniyaa, waa dhashay day minay yaryihiina mooda waa fiican yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10,000 oo oday markii Abgaal laga soo helo, Habargeer 1000 lagama soo helayo, 1000 oday lagama soo helayo. Oday wax idinka badan ma leh oo oday saaka goobi maysaan. War dekadahan dhista oo dhulka waa idinka badan yahay, dagaalka iska dhaafa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka fiican Hawiya yeelan maayo. Abgaalow ma yeelanayo. Madaxweynaha ugu fiicanoo Hawiye ka dhasha Majeerteena iska lahaa. Majeerteenna dan Hawiye kama shaqaynaye ee dekadahaas inuu kugu addoonsado rabaa. Ninkii la dhihi jiray waxay banooniga kala baxsadeen inta raaceen, saaxiibaan kula nahay, Muuraa la yiraa kaale ay Cabdullaahi Ciise laba booni ku dhufteen. Da'dii ma gaarin, waa ku bannaan baxeen 1959-kii. Aadan Cadday gabar dhab ku siiyeen, dhac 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 dhac, waa ka qaateen. 9 sano kadib Hawiye oo haystay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, taliyaha militariga, 6 sano, 9 sano kadib, 1969-kii Hawiye taliya military ma hayn, taliya nabad sugid ma hayn, taliya boolis ma hayn, ra-iisul wasaare ma hayn, madaxweyne ma hayn, guddoomiye baarlamaan ma hayn. Maxaa yeelay Hawiyuhuba wuxoodu ma aha wax isdaba yaal, walaalkiisuu fiirina. Balogow Cabdiqaasin oo madaxweynaha ayaan Xamar qadan noogu sameeyey annagoo badan gurigiisa qadada waa ka qayb galnay. Raggii maalinkaas infiitada aan siiyey nin kamida wuxuu joogaa Holan, Cali Stila la yidhaha. War iga tag, ma tagay intaas hogaamiye kooxd meel tagayaan yiri. War infiitadan ha cun. Gurigiisaan ku qadaynay, Nairobi aan tagnay. 30 urur, Habargidir kaliya 15 wadatay, Abgaalna 15 watay. 30 urur annakoo wadana Nairobi tagnay, madaxweyne annakoon wadan oo naloo go'aamiyey 50,000 oo Amxaara inay soo gasho oo nin nin wax u qaban kara aan la arag ayaan gaarnay. Waa mar labaad guushii aan helnay oo ahayd USC. Hawiyow taliya, keligiin taliya, waxaad rabteen na siiya, aan marti idiin noqonno. Waa garan weyne. Qashqash sidii laba geri oo qoorta dheer, qashqash saan u lahayn, qashqash saan u lahayn. Subaxii u dambeeyey maxaakiimaan keensannay, annakaa kabaha iska goynay, gaalada ha ka soo baxeen. Hadda midaa Xamar ka bannaan baxaya shalay ina Sheekh Ibraahim Suulayaa la yidhaha. Walaalow, Xalana Maraykanka jooga, annaka Hawiyaha noo joogaa, adigu ma keensan. Sababtii niyo ku yimid maxaakiimta aa samaysay inuu ku yimid. Xasan Daahir waxaad uga soo tagtay, caafimaad Allaha ku siiye, inay Sheekh Ibraahim Suuleyow, nimaan jecel laha ayaa tahay, caafimaad Allaha ku siiye. 3 saac habeennimo ayaad Xasan Daahir waad uga soo tagtay meeshii la dhihi jiray, soo taagan meeshii la dhihi jiray Leego. 6 saac habeennimo adoo gaari bajeeraa wata ayaad igu martay. Alxamdulilah, 6 saac habeennimo, alxamdulilah, 6 saac habeennimo aniga Becer Faarax Barre annakoo ciidan Daynuunay ka yimid 100 haaf oo baastaa u qaybinayna oo ay lugaynayaan ayaa waxaad nagu soo martay Carbiska. Cabbaaraad noo sheekaysay, waa naga gudubtay. Xalana gaala ma deganayn, dalkuna caadiyow ahaa, adinka wadaadaha ah sabab u ahaa.
Maantaad Muqdisho iga bannaan baxe, khaybar khaybar yaa yuhuud, halkan ka soo baxa. Nimankii la dhihi jiray Maraykan waxaana ka soo baxa. War adro manawaale, ma dadkii inay dhinteena moodi? War aan kala xishoonno, culumooy, aan kala xishoonno, culumooy. Khawaarij waa ka baqaysaan, adinkaa noo keenay, kama hadashaan, uma lama doodaan. Gaalada Xalana joogta Hawiyay u joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuuday u joogaan. Dalkan asagaa ulal amri ka ah. Ina sheekh maalkii ina haddii Ilaahay ku roon yahay Suulayow kama ihid. Haddii Ilaahay ku roon yahay wadaadkan la yidhaahdo afarta xaas qaba ee sheekhaaladow kama ihid. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay Xayi la yidhaahdo Farmaajaa taageersaneed, waa ku ognahay. Ishaa farta layska gelina. Walaalo, naga jooga dalkan. Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne ka asagaan u dooranay, nalama siraayo mar dambe, godnulu kuma ridaayo. Xasan Daahir Aweesow adeerkeeya ayaa u xiran. Haddii Ilaahay ku roon yahay farsamadan iyo Xalanaa la joogaa iyo hadal xumo. Walaal, dowladdan waxaan ka codsanaynaa adeerkay Xasan Daahir ha la soo daayo. Haddii kale Sheekh Cabdixayi iyo haddii ina Sheekh Ibraahim Suuley ha laga dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaaladaa la rabaa. Adeerkii Xasan Daahir maxaan ku weysanay? Waxaan ku weysanay inuu siyaasadda ka hadlo. Adeerkii Xasan Daahir xaq umal inuu xirnaado. Bannaanaa loo soo baxaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay kitaabaa gacanta lagu qabsanaa. War yaa kitaab ku dhaqmin? Yaa beentaa loo sheegaa? Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, waddankan Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne ka ah, meel jasiirada kuma naal. Culummo iyo caamaba Yurub Maraykana u qaxdeen. Haddaad Maraykan nacabtihiin, culumay Maraykan ka soo taga. Waxaan rabaa marka runta inaan u sheego ummadda Hawiye inaan lagu qaldin sawaxanka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqadu hayo. Waxaan dhiiri gelinayaa kuwa doonaya dekadda Hobyo inay dhisaan. Waxaan rabaa inaan dhaliil dhabarka uga tuuro odayaalka walaalahay Mudulooda, odayaal kala goobaya. Waa Jamaal oo kusoo gabagabaynaya. Dadkanagu waxay u baahan yihiin xasuus iyo xisaab. Warkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolow annaka maslaxaddeenna waxay ku jirtaa inaan dowladnimada taageerno. Annaka maslaxaddeenna waxay ku jirtaa in aan la shaqaysano cid kastoo na kaalmaynayso caalamka joogta. Allaha u kaalmeeyo walaalaha reer Falastiin, Allaha u gargaaro. Waxba uma tari karo khawaarij haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.